Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka jawaabay deen cafinta Soomaaliya loo sameeyey caawo, xilli dowladdu ay u dabaaldegayso in ay deyntii laga cafiyey. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana waxa uu ku sheegay in deen cafinta barnaamijkeeda uu yahay mida caawa guuleystay, kadib markii si buuxda Soomaaliya looga cafiyey deymihii uu caalamka ku lahaa. Farmaajo ayaana sheegay in shaqada ugu badan ee deen cafinta uu isagu qabtay kadib dowladda Xasan Sheekh ay dhammaystirtay uun. Farmaajo ayaana baarlamaanka u soo jeediyey inay korjoogteeyaan hanaanka loo qaadanayaan dhehe deymaha, isagoona ku taliyey in si taxadar leh oo ku salaysan baahiyaha horumarineed ee dalka lagu saleeyo deen qaadashada, xilli madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in deyn fara badan uu ka qaato caalamka. Waxaana qoraalka uu soo saaray u dhignaa: "Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ku aadan dhamaystirka halgankii deyn cafinta Soomaaliya oo maanta uu qiray Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ee laga gaaray barnaamijkii dhammaadka ee deyn cafinta Soomaaliya. Shaqaalaha iyo howlwadeennada qaranka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ugu bogaadinayaa dhabar adeegii ay muujiyeen muddadii uu socday barnaamijkani deyn cafinta, anigoo oo ku ammaanaya dhaqaaliyahanada Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen in dalkeenna laga cafiyo deymihii caalamka guud ahaanba uu ku lahaa. Qorshaha qaran ee deyntu cafintu waxa uu ahaa qori isku dhiib muddo xileedku kala duwanaa, hogaamiyeynteeduna waxay suurto gelisay, buu yidhi, inaan ka guulaysano, buu yidhi, bartilmaameedyadii iyo halbeegyadii ugu badnaa ee la xidhiiray howlaha deyn cafinta, hoggaanka hadda talada hayana uu dhammaystiray. Waxaa kaloo barbar socday kordhinta dakhliga gudaha, joogtaynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada, dhaqangelinta sharciga maamulka maaliyadda ee dalka, hagaajinta sharciga iibka qaranka iyo dib u eegista heshiisyo horey loo galay oo aan waafajinay danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dadaaladaas oo aan sanadkii 2020-kii kusoo gaarnay marxaladda muhiimka ah ee decision pointiga loo yaqaano. Maadaama dalka uu galayo marxaladda dhamaystirka deyn cafinta, waxaa muhiim ah in si taxadar leh loo wajaho heshiisyada deyn qaadasho cusub oo uu mas-uuliyadda qaran, ayna waajib ku tahay baarlamaanka inay si buuxdo u kor joogteeyaan, iyadoo lagu saleynayo baahiyaha mashaariicda horumarineed ee dalkeena. Sidoo kale waxaa waajib ah, buu yidhi, in la xoojiyo hanaanka loo maamulayo mashaariicda horumarinta kaabayaasha danta guud si shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo u qalma deynta magacooda lagu soo qaadanayo. Hanaanka loo maraya iibka qaranka iyo heshiisyada dhaqaale waa inay noqdaan, buu yidhi, kuwa daahfuran oo waafaqsan shuruucdeena. Ugu dambeyntii, dalku waxa uu weli ku jiraa marxaladda ay u nugul yihiin hay'adihiisa in ay guulo laga gaaray dhanka horumarineed ee maaliyadda. Sidaa daraaddeed, waxaa hortaalla xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay dardar geliso mashaariicda horumarineed si loogu soo jaangooyo, buu yidhi, baahiyaha shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaana qoraal dheer oo uu soo saaray kuna soo aadiyey caawa waxa uu ku bogaadiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in deyntii lagu lahaa dalkeena Soomaaliya guud ahaanba la cafiyey. Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa caawa xafladda weyn oo loogu dabaaldegayo guushaasi waxay ka socotaa waqti xaadirkan gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wixii ku soo kordha qaybaheena dambe ayaanu kusoo qaadanayna, daawade.